Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan, si guud iyo si gaarba. Haye, waxaan ku jirnaa qolalka hoose, qolka la yiraahda Gold Room ama qolka dahabka, Dabiibiya Dadaala. Haye, faahfaahintiisa way badan tahay, u fariista, dhageysta, nafaqadana dhiindhiin waaya, dhexda ku xirta. Soo dhawaada, welcome. Yaan la iska dayicin yaa ani maalin kasta Gold Room idima geliyo, maalin Ilaahay keena qolka dahabka idima geliyo oo ma idiin furo. Hadda waxaan u furay waa cabaadeen, waa qayliseen, waxaa dhahdeen ugxaantii la kori waayey, menopause la riixi waayey. Yaa I know inuu dhaga adag yahay, I know. Taas waa waqti idinkugu baneeyey. Waqtiga waqti kheyrla Allaha ka dhigo, waqti barakaysan Allaha ka dhigo. Maalin kaste dhexda lama xiran karo. Waxaan iska jecelnahay inay howsha hore noo moodo, kabacdina aan iska danaysano. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabar kasta siday wax u jeceshaa oo u kheyr Allaha siiyo, si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogsoonaada, haddii laga cabanayo caado la-aan ama laga cabanayo ugxaan la-aan ama laga cabanayo dhalo dhalo la-aan, dareen la-aan, hormoon qalqal, duca dabadeed daryeelaa la rabaa. Haddaan idin dhaho waa idiin fariisanaa, nafaqaan wadaynaa, wax u roon, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu kubukubeeyo, caawi beriyay soconay. Markaasaa ogaanaysaa waxay dhaqaatiirta nooga diraan ee u dhahaan ugxaantaada waa daciifa, kabiib meesha xoogaa howlaa ku jirto. Qarashaa la rabaa aad ku maarayso nafaqadaada. Timaa la rabaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, aad ku maarayso dantaada. Jacayl iyo muxubo ood adiga nafahaaga gelinaysidaa la rabaa. Barashaa la rabaa. Meeshaana meel barasha waa meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Waa aragteenaan u malaynaa reer Dabiibo, daha idinkama saarno howsha meesha taal inay badan tahay. Nafaqooyinka loo qaato Dabiib iyo Dadaal, dhuudhuujinteeda ama xeerinteeda halna maaha, labana maaha, waa thousands, waa kumanaan oo weliba the top ah, the best ah. So markay noqoto isla tacaalkaaga, uquur wax walbe, wax la cuno, wax la cabo, duco, daryeel. Haddii tanasul lagugu ammaano, sida tanasul dhafarka jooji, tanasul qaylada jooji, tanasul iska cagwareejiska jooji, haddii lagu dhaho ha diidin, waa dantaada. Haddaad diidda inaad joojisana, cid kale ma dhibto, saaxiib. Aniga hadalkayga sokorta waan ka yareeyey, si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Gabar allaala gabadhii arrimaheeda ka cagwareejinayso, anigu danka malihi, waa iska kaa dhaafi karaa le maama, sorry, intaan kuu tuugtuugay dantaada. Haddaad leedahay maya, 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 danteeda in laygu tuuga diyaaraanu ahayne, soo dhawo, welcome. Halkaa waxaan ku hayaa nafaqo, maasha Allah, aada ugu fiican ugxaanta. Reer Dabiib, waata hortiina taala, insha Allah. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saanaan ilaga rabaa maalin walba inaa halkaaga xaba u cabtid, every single day inaa halkaaga marqasatidaa lagaa rabaa. Bismillah. Waa powder aada ugu fiican ugxaanta, korinta ugxaanta, dhaladhalada, caawimaanta ama caawinaynta riximka. So simple. Ani kolley waxaan ku jeclahay ama aan weligeyba ku jeclaan jiray inaan ku darsado cabitaanka markaan isku shiidana, iska fiiqsaa, laakiin sideedana waa loo qaadan karaa. Cabitaanka saasoo noqonaya, insha Allah. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan ku darsado fruit juiceka aan isku shiito. So simple waaye. Maalin kasta hal xabaa u baahan tahay. Bokiskaaga markuu kuu dhamaado, ku kala dalbo, markuu kuu dhamaado, ku kala dalbo. Intaa uurka ka qaadaysid wad. Waa wax u fiican riximka, u fiican ugxaanta, u fiican dhaladhalada, u fiican hormoonka sii baaba'ayo. Gabdhaha hormoonka hagaajista ee reer Dabiib, reer Dadaal, waa gabdho u diyaara haddii la cabaayo, haddii la karsanaayo, haddii la cunaayo, nooc kastay tahay u diyaar ah. Haddii la yiraahdo qadada dabadeed ama cashada dabadeed samayso cabitaanka, haddaa kow qasayna waad arkayseen, hortiinuu yaalaa, maasha Allah. Haddana haddii la yiraahdo shaaxidan oo kale samayso ama noocyo kala duwanaa soo galo ama meesha waa bandarka, diyaar waxay u yihiin wixii loo tilmaamaba inay doontaan.
Ugxaanta meel cidlaa ma ka korayso. Ilaahay wuu kuu kori karaa. Da-da hadday ku caawinaysa is perfectly fine. Hadday da-da ku caawinaynin oo 30 sano aa dhaaftay, nafaqa ka nafaqo ka nafaqo ee kuu fiicana u baahan tahay. Waa haddaa runta isku sheegno. Haddii lacag wareejina, anigu ma ogi. Haddii lacag wareejina is fine. Dhegaysataya, ka carartaya, ka daba maaragtay orodaya, marba wax ka daba meereysataya, the choice is yours. So nafaqadan waa adiga oo keliya, waa Xaajiya Mici oo keliya. Qolka dahabkay taallaa, hortaaday taallaa. Haye, Amazon.com waxay naga duwantihiin yaa qaybtiina kale ma aqaano inaa website-ka toos uga dalbanaysiin, laakiin Amazon UK wuu idiin hayaa, maasha Allah. Haddaa Amazon UK ka dalban kartid tan exactly aniga aan qasayo, then yes, waa taa hortaada taallo. Labada xabo ee Amazon UK, Amazon.com is the same thing, waa way isleeyihiin. Marka magaca le kambaniga le Amazon.com nooca uga dhigay. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan galaynaa commentka reer dabiib, reer dadaal, inta Ilaahay ku guuleeyey danahooda. Ugxaanta waa la kori karaa, laakiin wadada loo maraa hard ah. Taas waa lagu dhahaa iska dhaaf. Waxaa lagugu qiyaasaa inaad danyar tahay, nafaqadana aadan gadan karin, dabadeedna maxaaba lagu luraaba, qof maskiin oon waxba heli karin aad tahay. Saasay ka wadaan dhaqaatiirta, inay kaa xishoodsiiyaan ama ku ceebeeyaan ama ku fashilaan ay diidayaan. Laakiin adiga lafahaaga hadaa waxu ogashahay, of course habdhaqanka kale xataa waa lagugu xushmeeyaa, inaadan seexan, inaadan jimicsi sameynin, inaadan dabaal sameynin, inaadan hadal macaan ku hadlin, inaan waxba lagu fahansiin karin, inaadan waxba aqrinin. Way kugu xushmeynayaan markay arkaan inaadan hore u soconin ama waxba lagu garadsiin karin ama ay qiyaasayaan inaadan waxba fahmeynin. Albaabkaa lagu soo laaba, waxaa lagu leeyahay iska dhaaf, dhib male. Laakiin waddada loo maro waa tan. Dabiibka aan ka shaqeyno waa kana. Dadka Ilaahay ku qayranay waa buuxaan, Allaha khayro, aamiin ya Rabbi. Gabadhan waxay tiri: "Maama, og salaama, salaanka bacdi, aniga dabiibka waxaan soo galay iyadoo ugxaanteyda laga dayriyey oo la yidhi wax follicle uma jeedno ama godka hogaga ugxaanta wax ku jira male, laakiin empty. Arrinkaas waxaa lagu qiyaasay inuu yahay unexplained infertility. Waxay ukunteyda la baaba'day lama yaqaano, anoo 35 sano ka yar. Hadda haddaan dib u xasuusto, aniga waxaan mar walba samaysanayay sabaayadda, canjeerada, malawaxa, dilacbilaashka, cambuulo haddaan cuno ama digir iyo bariis, sokortaan beerka dhig ugu siinay. Dadka keega jeclaanahay anaana samaysan jirayba badi. Bariis iyo baasta wuxuu ahay qadadeyda. Soor dhagtaan ka aqaanay, muddo dheer ma isticmaalin. Haddaan isticmaalina midda galeyda waaye. Galeyda xoogaa lama amaanin, insulin levelkay kor u kicisaa. Soor haddaa isticmaalaysiin ka samaysta maaragta masagada iyo qamadiga iyo taasaa la qaatay. Wax qudaara haba sheegin inta aan aqaanana wax dabka soo maray ahayd. Maamaa biyaha baakadaha la cabo ee tropicalkan aada u cabi jiray. Shaaxeyga wuxuu ahaa shaax xayl iyo lagu daray sokor iyo caano shaax oo kulul aan jeclaan jiray. Maalintii 10 mar haddaan cabo, I don't mind. Arrinka kale wuxuu ahaa qaxwaha. Subaxii inaan qaxwo cabo maahane howl ma qabsan jirin. Waxaan iska dhaadhiciyay qaxwo la-aan active matid. So fertilitygayga meeshay taalay anigu waa ogaa, maantana meeshay taallo waa u jeedaa. Muddo gaaban gudaheeda Ilaahay baa ila garab galay, caadadeeda ii soo noqotay, ugxaanteeda ii kobacday, alxamdulilah. Haddana Ilaahay baa i qayray, laakiin timena way igu qaadatay, qarashna waa baxay, howlna waa ka dhigtay. So that's what I said all the time. Maasha Allah, habrir aada uga helay feedbackaaga. Feedback haddaa ii dhigaysiin reer dabiibo, waxaa dhigtaan ila share garee dabiibka. Okay, khayr Allah sii, khayr Allahna sii dhammaan. Hawsha galaysa dabiibka waa time. Timaa galo. Subaxii hore u quraaco, galabtii hore u qadeey, habeenkiina hore u cashee. Fitamiinaad hadday noqoto inay kugu habboon yihiin, kaa caawiyo hormoonkii qalqalay, inaa on time qaadato ayay ku habboontahay. Hadda ka horna waa idinla share gareeyay, igama agdhow waa umaleynaya, bokiska lagu shushubto nafaqada adiga markaas kugu habboon, qada, quraac, casho, inta qeybay tahay bokiskaas ku shushub. Wuxuu kaa caawinaya dawadaada inay kuu noqoto organize ama inay kuu lahaato jadwal. Waxyaabaha loo cuno ugxaan kobcinta halna maaha, labana maaha, saddex maaha. Horaa waxaa loo yiri faash nin haayo ayaa qoray goyn karo. Dhaqaatiirta markaa aadaysaan aqligiina kumanaanaa qaadatiin, laakiin markay noqoto dhuuntaada ma u quureysiin. Qaarkiin xasha, maasha Allah, wax kaste oo u fiican waa gadatiin, waa arkay ilaa anigaaba idiin tilmaamo oo waa doonataan, sax. Laakiin qaarkiin waxba ma u quurtiin.
Xalkina waa raadinaysa. Ani hadda heer waxaan gaaray, wallaahi, dadka ila soo xiriira haddayna dabiibkooda daacad u ahayn inaanan 5 minute waqti iskaga khasaarin, because I've got things to do. Qof kaloo walaala uga faa'iidey karaa ama dadkaan la shaqeeyaanba u jawaabi karaa ama la hadli karaa intaan dadka meereysanayo aan waqti ku lumi lahaa, because waa headache. Naftaada u kac, u kac, u kac, u kac. Waxaan kaaga daba hadlaa oo markasta naftiina u kaca idinleh, walaalaha sida guud iila fadhiyo ama sida gaar, waqtigu markuu dhaafo dhanka kale u wareega saacadda bil dhacday, waxba lagama qaban karo. I'm sorry. Qalbiga Allaha noo dejiyo, sabri iimaan Allaha naga siiyo. Intaan la gaarin xilliga lagugu tilmaamo gabow oo gadaalka gaar leedahay, caanadaataba dabadood waa la qabtaaha la dhahaye, please naftaada qabooji, Ilaahayna bari. Haddaad awooddo salaatuleyl duko, cunno fiican suuqa ka doono, iscasuun. Howsha qaaliga ah ee adiga aa u baahan tahay ha ka cag wareejinin. Haddaa ka cag wareejiso dhib ma laha, hadhow ha eedoonin. Allaha noo badiyo, Allaha noo badiyo, Allaha noo badiyo dadka dhiirageliya. Laakiin ani shaqsiyan walaa waa soo daalay. Waxaana ku daalay wax kale maaha, dad dan leh dhahay caado mahayo, ugxaan mahayo, wax mahayo, haddana aan raad ku joogin. Qarashka hadduu ku ciilaayo dhib ma laha. Xabadda lima dhanaantaa biyaha ku tuujiso, cab. Xabadda bambeelmaha miiro, cab. Qamadiga karso, cun. Malaayga dubo, cun. Saliidaha xun ka carar. Malaay haddaad samaynaysa keligiis isku samee, asaaba saliid wataba. Saliidaha cadaydoo kale iyo ka carara. Waxaa hormoonka inaga qalday waa bur qaldan iyo saliid qaldan iyo sokor qaldan iyo kaafiinka ama waxyaabaha shaashaaxa oo qaldan, marka laga yimaado xanaaqa iyo cabashadii, eedeynta, yuuska iyo wixii lamida. Marka waa kaasa gabdhaha ugxaanta u kortay lama soo koobi karo ee dabiibka gudihiisa ku jiro. Lectureka ma raba inaan dheeree, qolalka kalaan rabnaa inaan galno insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan waa la kori karaa, caado waa la sixi karaa, burooyin waa la nadiifi karaa Ilaahay idankiisa insha Allah, tubooyin waa la nadiifi karaa, cilad kasta xal waa loo heli karaa. Laakiin qofka iskale how diyaar ma u tahay inaad raad raacdo wixii u roonaa gadato? Haddaa u tahay, Allaha kula garab galo insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, qolka goldka waa iska wareysan doonaa insha Allah. Kaarka markaan soo tuuraan si fiican qolkaan iskaga wareysanaynaa. Adeegyada aad dalbataanaa soo galaayo insha Allah. Next time aan soo galo habeen dambey noqon doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nadiifinta burooyinka iyo tubooyinkaan galaynaa caawa, kobcinta ugxaanta iyo cararayaasha ahayd. Enjoy insha Allah. Nafaqadaana waatana hortiina taalo. Haye, qolalka kalean galaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolka kale oon galayno, the next room, waa Xaaji Mici. Maasha Allah, Xaaji Mici miiska noo saaran. Haye, waa kaasaa. Kabacdina quruxda iyo hanaankaa fiirinayna. Xaaji Micowna diyaar waa asna alaabtiisa insha Allah waa geli doonaa. Lasii yes, adeegiisa asna diyaar waay. Maasha Allah, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, waa kaasaa. Nafaqadaana hadda idiin soo geli doontaa. Ugxaan kobcin sahlan dhammaantiin, aamiin yaa Rabbi, si guud iyo si gaar walaalaha iigu xiran. Haye, waa idin fasaxay labada dhinacba, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayahee, nafaqadaana sida loo qasta waa ujeedina umaleyna, waa so so simple. Haddaa arta cabitaanadaada ku dhex qaso, haddaa arta keligeed diyaarso. Dabcan biyahaaga inay filter water ahaadaan way fiican tahay. Haddaa dhadhankeeda ayna kusoo jiidanin dhib malaha, sida aan yeelaba yeel, cabitaan iskaga qari. Hayehe, waxyaabo badanay u fiican tahay ugxaansidaha keligiis maaha. Ila garaya qolka idinkaga sheega insha Allah. YouTube xoogaa waxaa umaleynayaa ila gara dhagaha iyo indhaha badan. Maasha Allah, qolka hoosa insha Allah si fiican faahfaahinta kalaan soo raacinaya. Haye, wax badan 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 ay naga anfacdaan nafaqadan oon la soo koobi karin. Allaha barakeeyo. Iyo soo dhawaada, henoo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.